Guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa warkaasina inoo hayaa Faysal Yuusuf Kacaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Aadan Ismaaciil Kayse ayaa maanta hortagay golaha wakiilada Somaliland. Guddida arrimaha dibadda ee golahaasi, guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiiladu ay la galeen shir ay albaabadu xidhan yihiin, saxaafaduna ay dibadjoog ka ahayd. Kadib markii uu soo baxay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Axmed Aadan Ismaaciil Kayse, isagoo saxaafadda u sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Sidoo kale gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Axmed Cabdi Kijande ayaa isaguna la hadlay saxaafadda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga waxaan ugu yeernay inaan ka wareysano, maxaan ku rahaa dibadda marka intaan la ansixin, waa tii dhawaanta la magacaabay, intaan la ansixin runtii waxa weeye in maxaa ku guddi hoosaadka guddida qaabilsan arrinkaa maganaysaa wasiirka loo magacaabay inuu guddigaasi u yeedho oo ay maganaysaa sida wuxuu arkay iyo arrimihiisa iyo maganaysaa aanu runtii kala sheekaysano. Taasaa saaka way noo suurto gashay. Wasiirka waan aragnay, waxaan wax ka weydiinay aragtidiisa xagga arrimaha dibadda ku wajahan, ictiraaf ku wajahan, maxaan ku lahay saan u wada shaqaynayno, roolkiisa maxaan ku lahay ku leeyahay xiriirka arrimaha dibadda, wasaaradda guddida arrimaha dibadda iyo maxaan ku lahay wasaaradda, waxyaabo badan baan isweydiinay. Marka runtii wasiirka waanu waradiisa waa qiraynaa, waxaan aragnaa dee nin u qalmo oo haddii baliidkii leeyahay aragtidii iyo aqoontii iyo backgroundkii intaba ule maxaan ku lahay hawshan loo igmaday.
Arrimaha dibadda ee golaha wakiilada, sida aad idiin sheegay, runtii dee maanta 10kii subaxnimo ayaanu ballansanayna guddigan arko. Koleyna sidaa waa formality ama sharciyan la maro intaan golaha wakiilada wasiirka ama wasiir ku-xigeenka la ansixinin inay si arkaan ay la yeeshaan oo koley xog waraysi. Runtii si fiican buu xog waraysigaasi nagu dhacay. Arrimaha uu carabka ku dhuftay ama uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu ayay weydiiyeen oon iska warsanay arrimaha ixtiraafka halku marayo, waxa inoo qabsoomay iyo ka dhammaanba wadhadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliya halka ku dambeeyeen iyo waxyaabo badan oo kale iyo sidaa.
Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalami Kalsan, Hargeysa.